Maanta waxaan ka sheekeysanaynaa, insha Allah, dhiigga khalkhalka ku jiro ama dhiigga sanooyinka iska maqan ayaa rabaa shan shay oo muhiim ah oo weli aan kasoo sheekeynin ama weli inta aan usoo fadhiisanin inaan maanta niiga sheekeeyo, insha Allah. Haddaa adiga halahaas hal ka mid mase laba ka mid ee oo ku haaso ama soo isticmaashay ama hadda aa ku hoshiis aa ku jirtid, iyada inay u sabab tahay jiradaada dhiigga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. In haddaa nugu cusub tahay, subscribe noo samey, familkeena kusoo biri, insha Allah. Sidaa sanadka cusub intaan la gaarin 100K aan u xirno, insha Allah, aan aadna ugu faraxno. Asxaabteyda khaaliga ah, maanta video wuxuu quseeyaa caadada ayaa rabaa waxyar inaan nila qaybsado. Caadada aa isku aragtiin sanooyinka maqnaa heeso ama ee maqnaa heeso bilooyinka ee maqnaa heeso ayaa rabaa. Cudurkaaseti maxaa sabab u noqon karo ayaa rabaa waxyar inaan nila qaybsado, insha Allah. Okay, asxaabta khaaliga ah, ugu horeyn number one waxaa nila qaybsanaa oo nila qaybsanaa, haddaa adiga oo tahay gabar ukumankeeda daciif ah, ukumankeeda u baahan korsiimo, ukumankeeda korsiimo u baahan, caadadaadi khalkhal ayay ku jiraanaysaa, ama ukumankaadi kugu yar yihiin, caadadaadi khalkhal ayay ku jiraanaysaa mar walbo, ama bilooyin ha ahaato ama sanad agaarto, way soo daahaysaa ama khalkhal ayay galaysaa, adiga jahwareer kugu ridaysaa. Number one kaas ii dhig. Haddaa adi tahay oo ilmo iska ilaali jirti oo isticmaashay garbaha la duraayay, cirbada garbaha la gelinayo oo ilmaha laiskaga ilaalinayo, taas iyadana qeyb ayay ka qaadanaysaa. Haddii kugu jiri jirti, cayilay kugu soo sidaadinaysaa, stressay kugu ridaysaa, madax xanuunay kugu ridaysaa, dhib weyn ayay kugu keenaysaa iyadana. Horta badi ana gabdhaha ma ula talinayo, because aniga ma iskugu talinayo, ma laga yaabo yoomala ayaam inaan gashto aan isticmaalo, laana dhibka ee keenayso ayaa ka weyn. Caadadana number one iyadana qayb ayay ka qaadanaysaa, sanooyin ay maqnaataa taasiiti. Doctorna wax ma kuu qabanayo, because wuu og yahay maho, wax ma kuu qabanayo, khaasatan doctor Yurub wax ma kuu qabanayo abadan. Wax kalan kuu sheegaa marka adiga tii labaad, kaniiniga oo uurka laskiiga daahiyo, iyadana sidoo kale kaniiniga uurka laskiiga daahiyo iyadana waxyaalo badan khalad ayay leedahay, mogtahay? Haddaraad oo kale waxaan soo dhahay dhiigga waa niisaxaysaa, baroobeeyaa nii dhahay, laakiin iyadana waxyaalo badan khalad ayay leedahay. Iyadana waxay leedahay xanaaq, waxay leedahay dhiig khalkhal, waxay leedahay wareer, waxay leedahay waxyaalo baas oo inta kasoo toobneen iyadana iyada leedahay. Anigana kaas farmashiyada inaa soo gato horta yoomal ayaam laga yaab inaa isticmaalo. Ilma si kale si kalaa jirta ninka inaagta haday isfahmaan oo iskaga celi karaan caruurta, kala dheerdheeray karaan, ma fahanteen? Iyadana qeyb ayay ka qaadanaysaa. Maxuu kaloo qeyb ka qaadanaa? Haddaa adiga kugu taalo burayaasha dhuunta kasoo baxo, ilaahay manoo kase, burada dhuunta kasoo baxo khaasatan, haddana daawo haddaa lagu soo qoro oo daawadeed aa isticmaalayso, axsan algaa khala hal mar aa ku dhaafta kuuran taasii taabeel ah. Gabdhaha daawada loo soo qoraayaan mar waxay ku farxayaan daawo, tan daawo waaye, laakiin daawada markaa qaadanayso, markaa la khalo way ku dhaaftay, laakiin markay daawada tahay, tan daawada ee tahay, laan laba toban waa la khalaa, toona daawa lagu siinaa. Tan daawada waxa waaye mar walbo daawadeedaa dhib kuu keenaysa, iyadana daawadeed ayaa dhib kuu keenaysa, way ku bararnee, waa ku cayilinee, dhiigay kaa khalkhaleysaa, yacni daawadeeda cudur iska wadata, cudur kale iska wadataa daawadeedii oo loo joogin, laakiin markaa lagaa khalo horey kuu dhaafaysaa. Waa burada dhuunta kasoo baxday, idan taasay wadataa. Haddaa adiga aa wadatid, idina qeyb ayaa ka qaadanaysaa. Tamaam. Okay, waxyaalo kalaa jirto, khaasatan badi naagaha la qabo, haweenka la qabo, dumarka la qabo, naagaha dhaafaa laydhahay een ma ka dhamaado walwal iyo walbahaar, abadan ma ka dhamaado, khaasatan haweenka ku nool qurbaha. Maskiin, waxyaalo badanaa ka khaldan, wallahi aniba ka kow ahaade, waxyaalo badan ayaa ka khaldan haweenka oo ku nool qurbaha, khaasatan haddana familkood u joogin oo familkood u dhaweynin, wax walba la qaybsan karin. Iikan sidoo kale walwal iyo walbahaar mar walba maka dheero, khaasatan haddana caruurta ay leeyihiin. Iikane walwalkaasiyaytana qayb weyn ayay ka qaadanaysaa dhiiggaada inuu mar walba khalkhal ku jirnaato. Wallaahi Yani qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa. Tan kale oo dhiiggaada qeyb weyn ay ka qaadanaysaa haddaa cayilan tahay. Sidoo kale uurkana sidoo kale qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa. Uurka taa ma ahan inay uurka kaa joojinaysa cayilka, laakiin qeyb ayuu ka qaadanaa. Yani ma ahan 100% uur waa cayilan tahay uur ma qaadaysa. Gabdha badanaa cayilana 100 iyo shay kiilo uurna qaadan, sanad walba dhadhalooyeen. Laakiin macluumaadka waxa waaye qeyb ayay ka qaadanaysaa iyadan dhinaca cayilka oo gabdhaha cayilan. Markaa cayilan tahay ka hadlaa, iyadan qeyb ayay ka qaadanaysaa. Okay, haddaa balwadu leedahay, gabdhaheeni bad ma u badna balwad inay leeyihiin, laakiin qeyb ayay ka qaadanaysaa. Balwad haddaa leedahana ma kuu fiicno. Tamaam. Marka asxaabta khaaliga ah, yani macluumaad badan iska jirto dhinaca dhiigga oo lasoo koobi karin. Macluumaad badan ayaa iska jirto. Gabdhaha stresska oo iska badan yihiin, ilaha dhaafo. Marka mar walba marka adiga inaa isku roonaataa la rabaa. Mar walba fitamiiniyaashaadii mar walba inaa ka fikirtid. Yani aad fitamiina u baahan tahay, waa maalintii dhan waa rooreysaa, waa shaqeynaysaa. Yani waxaa laga yaabaa cuntooyinka guriga aa ku cunaysataa cunto markaas ku saxneen inay tahay, iska cun aa u cunayso. Bada guriga cuntooyinka la karanaa iska kariyaa loo kariyaa maahin cuntooyin oo markaas wax laga helaayo ma lasoo qorsheeyo. Waxaa rabaa cuntooyinka oo laga helayo fitamiininka, birta, yaanka inaad soo iibsataan oo cuntaan mar walbo, sida cagaarka loo badnaado, fruitiga loo badnaado, khaasatan habeenka la sheekeysanaa. Yani gabdhaha, qof walba oo gabar markaasiti ama lagu qabo mise lagu qabay, because hadaa lagu qabin hataa biri reerkan waa gaaraysaa. Tamaam. Haddaa lagu qabin hataa caado kugu dhacdaa maha, waa ka khalkhali kartaa, wax kasta ayaa dhici karto. Waa mar walba cuntadaada inaad ka fikirtid adiga, mar walba cuntadaada aa ka fikirtid, mar walba aa ka fikirtid, aa isticmaashid kaniiniyaashii markaas adiga korkaada u baahan yahay oo dhehis waa kaa maqan yahay. Ilaa adoo 10 kaniin aa soo gadin, hal kaniina kuu maqan oo halaas fitamiinka kooban, halaha shay ku jirto ayaa jirto. Run ahaantii kaniiniga haddii vitamin C-gaada iska saxdid, vitamin D-gaada iska saxdid, yaankaada iska saxdid, korkaadii maxaa ka maqan aa ogaatid, jimicsigaaga aa sameyso, yani waxyaala badan oo hagaaga akiid. Mar walbo horta waxaa fiican habeenka inay mar walba iska fikirto. Haddaa adi iska fikirin, horta qofkaa fikiraya malahan, ninkaagaab Allah ka dhigay. Tan labaad, hooya kusugooso, ilma kusugooyin, hooyaa tahay, ilmaha tiirkood ayaa tahay. Hooyada haddaa liiliileyso, yani ee toosneenin, ilmaha akiid yani si rabaa ma helayaan. Hooyada markay taagan tahay, energy ee leedahay, hooyada hoor firfircoono, hooyo shaqeysan karto, hooyo wax qaban karto oo qofba ay u baahneen ilaa iyada leela dhahmaana maxaa kuu qabanaa, qof walba ay ka kaaftoonto, hataa ninkeed ay ka kaaftoonto. Markaas ilmaheedii, wow, ilma waxay naqanayaan oo maasha Allah oo meel yani waxay haystaan tiir lagu tiirsado oo adag ay haystaan. Taasna waa hooyada. Mar walba adiga inaa horta adiga wax iska dhigtid waayo qof oo maasha Allah oo mar walbana jismigeedii, korkeedii, indhaheedii, tinteedii, wax walba ka dhisan. Waxyaalahaas waxa waaye ma ahan inaa libis aa ka dhisan tahay, inaa makeup aa ka dhisan tahay ma ahan. Waxa waaye gudaha inaa kasoo dhisto, gudaha maahan banaanka, gudaha. Gudaha markaa ka dhisan tahay, banaankana waa ka nuureysaa run ahaantii. Tan kale, 100% waxaan waana biyaha caba. Biyaha hadaa cabin waxweyn ayaa ka khaldan. Biyaha hadaa cabin waxweyn ayaa korkaada ka maqan. Run ahaantii maqaarkaada hataa waa ka dareemi kartaa ad hadaa biyo ka maqan yahay, maqaarkaada ka dareemi kartaa hadduu biyo kaa maqan yahay. Yacni korkaada ayaa ka dareemeysaa, adoo doctor aadin adaaba iska dareemeysaabo, adoo doctor aadin wejigaagaa ka dareemeysaa, adoo doctor aadin indhahaada ka dareemeysaa, ilaa hadaa jirneynin isle maahine. Marka mar walba ha iska fikirno anaga haddii haweenahna, insha Allah. Halahan ayaa rabay inaan ila qaybsado su-aalo badan iyo waxyaalo badan waa taalaa ayaan taaniiti. Maasha Allah, meel walba aadaa loo buuxaa. Anigana hal tiir ay ahay, halka tiir meeqshe isxaliya. Marka maasha Allah, saasaa la rabaa insha Allah. Alisku sabro, noo xanaaq, casaab aliska ilaaliya insha Allah. Wax walbo waa la gaaraa Ilahay idankiisii. An waxaa ahay adi oo kale oo hooyo ah, haddana waxaan ahay kurba ku nool. Qofkii kurba ku nool hooyo ah ayaa dareemayo. Marka insha Allah saas ayaa iska ognaa asxaabteeda khaaliga, isku soo duceyno, qalbiga isku furno. Tan labaad waxaa idin sheegaa, haddaa su-aal aa qabtid hoos kusoo qor insha Allah. Tan kale waxaa idin sheegaa, ma jeceshihiin inaan live aa soo galo oo YouTube ah aan ku sheekeysano? Hadday jawaabta ha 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 u badato, waa rabnaa ay u badato, live ayaa noo soo galaa insha Allah isbuucii hal mar ama laba mar insha Allah. Haddaa la rabinne mabal maho. Marka insha Allah asxaabteyda khaali ah, wixii su-aal ah commentiga soo qor, anigana ku soo Waan kusoo jawaabaa sida ugu dhaqsiya badan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.